Waa sawir-qaade ka tirsan Aljazeera Samir Abutaaqa oo ku dhaawacmay weeraro ee Israa'iil ka geysatay koonfurta Marinka Gaza oo sababtay inuu u geeriyoodo markii dambe. Ehelada iyo asxaabta Samir waxaa ka go'ila xusuustii Samir iyo sida uu qayb uga ahaa inuu dunida tuso wararka dhabta ah ee reer Falastiin. Dhaawaca waxa uu ka soo gaaray isagoo ku guda jira shaqadiisii maalinlaha ah, waxa uuna ka howlgelayay agagaarka iskuul lagu magacaabo Ferqani oo ah meesha ugu badneed uu khasaaraha ka dhacay, waxaana suurtagal noqon weysay in ay halkaas gaadiidka gargaarka ah, taasoo sababtay inuu dhinto dhiigbax. Waxaa sidoo kale halkaasi dhaawac fudud ka soo gaaray wariyihii Aljazeera Waalid Daxduud oo horey Israa'iil u dishay tiro dhowr ah oo ka mid ah qoyskiisa.